بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkan waa casharkii saddexaad ee kooraskeenii Basic Accounting. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa, hadduu la yidhaahdo, types of business, noocyooyinka ganacsiga ee jira. Types of businesska, noocyada ganacsiga markaan dhehayno, laba qaab ayaan ku saleynaynaa ama laba qaab ayaan u qaybinaynaa. Markii aan rabno ganacsiyada inaan qaybino, laba qaab aan u qaybinaynaa. Qaybta koowaad waxaan ku saleynaynaa ownership, lahaanshiyaha shirkadda ayaan ku saleynaynaa, oo shirkadda cid iskale ayaan ku saleynaynaa. Marna waxaan ku saleynaynaa operation, shaqada ganacsiga uu qabanayo. Markaan ku saleynayno ganacsiga lahaanshiyaha, saddex u qaybinaynaa. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa sole proprietorship, oo ganacsi iska leh hal qof. Ganacsiga haddii hal qof uu iska leeyahay, waxaan dhahaynaa sole proprietorship. Ganacsiga haddii laba qof in ka badan uu leeyahay, waxaan dhahaynaa partnership, oo micnihiisu ay tahay shuraako. Ganacsiga haddii intaa uu ka ballaaran yahay oo corporation ayaan dhahaynaa, oo ah ganacsi kala madax bannaan ganacsigii iyo cid iskale. Tusaale maxaan ka wadaa corporation markaan leenahay? Ganacsiga iyo cid iskale way kala madax bannaan yihiin, oo waxaa jira waxa loo yaqaano separate legal entity aa jiro. Separate legal entity waa ganacsi sharci ahaan iyo cid iska laheydba madax bannaan. Tusaale anaga waxaa noo habboon hadda aan soo qaadan karnaa Soomaaliya markaan joogno Hormuud. Shirkadda Hormuud ganacsi weyn waaye, cid iskale ganacsigana way kala madax bannaan yihiin, oo micnaheed waxaan ka wadaa ganacsiga ay wuxuu u istaagi doonaa qaab shakhsi ayuu u istaagi doonaa. Haddaba ganacsiga markaan qaybinayno, laba qaab aan ku saleynaynaa. Cid iskale markaan ku saleynayno, lahaanshiyaha markaan ku saleynaynaba aan dhaho, saddex u qaybinaynaa: ganacsi hal qof iska leh oo magaciisa la yihahdo sole proprietorship, ganacsi laba qof iyo in ka badan iska leh oo partnership ah, iyo ganacsi kala madax bannaan ganacsiga cid iska leh, corporation ayaan dhahaynaa. Qaybta kale, ganacsiga markii, maxaan ku yirahdaa, isheg aan ku saleynayno operation, shaqaduu qabanayo, saddexa u qaybinaynaa: waa service business, ganacsi adeeg qabta, merchandise business, ganacsi badeeco iibiya, iyo manufacturing business, iyo ganacsi badeeco soo saara. Service businesska waa ganacsiyada qabtaan adeegyada sida goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo waxyaabahaas ayuu noqonayaa. Merchandising business, waxaan ku hormarayaa manufacturing business, ganacsi wax soo saara, sidii warshadihii. Tusaale shirkadda Shaakir camal tusaale usoo qaadanayna, waa shirkad wax soo saarta. Shirkadaas markay wax soo saarta, waxaa jiro ganacsi kale kasoo qaata oo dib u iibiya. Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa merchandising business Allah, waa kuwa badeecadii dib u iibiya ayagoo aan waxba ka bedelin. Laakiin hadday wax ka bedelaan, waxay noqon doonaan manufacturing business ay noqon doonaan. Marka ganacsiga markaan ku saleynayno shaqaduu qabanayo, saddexa u qaybinaynaa: service business, merchandising business iyo manufacturing business ayaan u qaybinaynaa. Waaya, muuqaalkan meeshaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.